Saaxiibayaal, time is money. Shaqada usii socdaa. Intaan shaqada usii socdo baa waxaan idinka dabageynayaa sheeko yar oo igu dhacday anoo yaro baby ah. Hadda ka hor waxaa dhacday in aan seexday hameen. Dee step motherkayga baan la noolaan jiray, abtigay reerkiisa, xaaskiisa baadiyaha. Marka hal macawisaan xirtaa. Macawista magaceeda waxaa la dhahaa qoorsoofays. Qoorsoofays baa la. Hal macawisana waa huwadaa, hal macawisana waa guntada, iyo shaati abtigay, fanaanad abtigay oo ka dhamaatay baa anigu qabaa. Dharka kale waa lagu kori waaya, waxaasaa xiran jiray. Maadaama aan geel jira ahay, maybe wiil baan isku mooda, maxaan ka aqaanaa? Waxaa dhacda marka hameen waxaa iskaga bedela ma leh. Hameen inaan riyooday oo ku riyooday anoon soo kaadinahayo, markaasa isku sii daaya macaanka iga saasaan ku hayaa. Baasha waa isku sii daaya, ma fahamteen? Ilaahow indhahay ka tur. Subaxdii markay tahay aan soo kacay, saanyaha maxay ka qoyan? Wow. Yeah, and I remember in xaloo dhan riyoonayay. Naagtii markaasaa inta qaatay guriga dhinac baan ka hurtay. Mar mar waa la seexan jiray. Ciid inta usoo xaaqay oo ciid ugu daboolay baan banaanka fakatax u iri intaan soo qalalayo, ururka soo qalalayo, because waa lay cadaabaya, way cadaabaysa. Calaa kulli xaal, abtigay naagta qabay say u lahayd way soo aragtay kaadidii, way ogaatay inaan ku kaadiyo, waa ka carar, fakatax waa ka carar. Laakiin tii ugu darnayd baa waxay ahayd anigii baaba ur meelaa isdhigaan waaye. Ina macawistan baas waxaa iskaga bedela male, biyo lagu dhaqana male, mogti. Ilaahow indhaha iga tur urka. Hal bil bay macawistaas ii ureysay, waxaan iskaga bedelaan waay. Marka waxaan sameeyey macawistii aan huwanaabaan dhigtay, ka dhigtay macnaha taan huwanaabaan u bedeshay inaan guntado, tii kalena cabaar baan bareega qaatayo, waa iska madax qaawan baan yidhi habarteeda kata waxaan huwanaya male. Marka waxyaabaha qaarkood ugu dhacay is very traumatized. Waxyaaba badan bay ugu dhacay. Idinku weligeen ma riyaataan, ma isku kaadideen? Waa ii qarinaysaan, waa is ogtihiin, waa is ogtihiin. Laakiin yaa riyooday oo isku kaadiyey oo xaaladda ceebtaas ku dhacday? Haddana waxaa kaaga daran cayda, way cay jirtaa. It's so horrible the way naagtaas iyo cadaabtay, way cayday, cayba shawahayga ta igu waday. Waxba iimay reeban. Haddaad maqli jirto, waxba iimay reeban. Very sad. I didn't like that. But anyway, guys, I hope inaad qofna saa ku samayn. I hope inaan lagugu samayn. I hope inaad victim sidaydoo kale ahayn, dangerous victim, you know what I'm saying? Shaqadan galaya, waan idin salaamaya, waa idin salaamay saaxiib. Maanigii waay de Monday to Friday, alxamdulilah, shaqadii oo lagu noqday. De Monday to Friday askariya barnay, ma waynu askariyeynaynaa, waynu shaqaysanaynaa, jirkeena baynu dhisanayna, cunto healthy baynu cunanaa. De Ilahay baa duu caafimaadna siiyey. Dhalinyaro, anigu waa idin wataa, okay? Dadka waalwaalan oo 40-ka gaarayo anigu waan kasoo haray, ma fahamtay? Kuwaas anu ma wato, kuwaas lama sheekaystaba, waaba kuwa idin waalaya. Marka dhalinyaro, anigu waxaan rabaa inaad noqotaan dad adag, dad fiican, dad naftooda take care gareeya, dad dambi geysta ma tihid, dad iyo relationshipka dadkaas waxay waayeen, ruxitaanka iyo laasiya waxay waayeen, walaalayaal, iyo dhiigay cabeen iyo balaayadii wixii yaa qasahayeen yaa idin waale. Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan dad Ilaahooda ka cabsada. Waxaa idinka rabaa inaad noqotaan dad waxbarta, dad adag, dad shaqaysta. Make sure inaad relationshipkaaga qof kasta, haddii kuwa waaweyn isfahmi waayeen, do ayagu abuse ba isku hayaan moogta, idinku waad isfahmaysaan, ma fahamteen? Make sure idinku haddii dad waalwaalan idin dhaleen oo ilmihii ay idinka tageen, aabayaashiina, hooyo daalan iyo aaba daalan inta idin dhaleen idinka tageen, ilmihiina inaynaan sidii ku samaynin. Yaa dee gabdhow is ilaaliya. Waa idin sheegay, anigu waa idin sheegay. De walaalayaal, annaga waxa waaye shawaana laga soo dhigay, waa hal iyo laba nala diray. I hope inaan laydin dirin idin karan, walaalayaal. Markii laydin qabto, wiilasha kama hadlayo, wiilasha wiilal yar oo bini aadama, they don't even want a lot of kids, ma rabaan ilmo badan. Xaliimo yariisay, haddaad inta wiil yaroo miskiin oo aan qadaynin soo guursatid oo sanad kasta u dhalaysay, aday ku jirta, Allah ku dhaa daba joog. Make sure inaad also shaqaysid oo ninkaaga caawisid. Runtaa lagu sheegay mugta ama inta meeshaan wax kasta ii qaba, wax kasta ii qaba. America joogta, opportunity ba haystaan, kuwa Africa jooga lama hadlo. Haddaad America joogto, make sure wiil iyo gabar oo inaad labadiinu is invest garaysaan, wax barataan, lacag samaysaan, ilmihiina u heelisaan mustaqbalkooda, maadaama idinka aan laydin heelin. I hope inaad ilmihiina u heelisaan. Kuwa loo heeliyey adinka idinkama hadlaya, laakiin I hope kuwa inaad still doing good, sidii waalidkiin idin yeelay u yeeshaan. Dee saa idin sheegana, nin waalan oo raabiya qaba haddaad ilmo u daadiso, wuu ficnaanaya, wuu ficnaanaya, kuwaasoo kale aad ka dhalas waa fahansama. Marka waxaan idinka rabaa inaad adadkaataan, alxamdulilah dhahdaan, because Ilahay nolol fiican buu idin siiyey. Dibad baad joogaysaan oo like waad shaqaysanaysaan oo dee caafimaad haduuba Ilahay ku siiyey oo meelaad seexatay haysato, waxaad cunto. Come on man, stay strong guys, hala shaqayso. Ninka iyo naagta markay wada kulmaan 5 sano ka bacdi anu saas idin fiirinaya, idinkoo calool waaweyn markaa idin arko, yeah, Ya idinka calool kuuskuusan 5 sane intaad aroosya dhigateen nikisa. Mida kale, joojiya aroosyadana dhiganaysaan, because arooskiina dad waalwaalan baa ku kulmaya, kuwa isa saaraya, idinkoo isa saarin baa la isa saaraya, walaala, jaajar baa la qaadanaya. Marka joojiya. Waxaad samaysaan honeymoon qaata. Aroos meeshaad ka dhigan lahayd gabadhaada iyo whatever ayuu dahab u gadaysid, honeymoon qaata, adduunyada raaxaysta. Maxaa dadkaan ma u raaxaynaysaa? Waa maya, soma kale waa layda caaya. Maxaa idinka galay? Kaba dhuuntaba, walaala. Yaa who's mas-uul gurigaaga? Gurigaaga yaa mas-uulkaaga? Dadbaha isku keeno gurigaaga. No saaxiib. Make sure you read, make sure you write, make sure you you know study, make sure you train your body, make sure you work, make sure you jacayl to each other, shaxamlaxam kullu fi meel cidla ayaa yaan laydin aragbo. You know what I'm saying? Labadiina qalbiyadiinu inay isfahmaan waaye, labadiinu inay isfahantaan waaye. Markaas wax laga raali yahay aad samaysaan, idinkana ilmo idinka raali ah. Ilaahay markuu marka horena degdeg ha iskugu dhalina dee idinkoo isfahmay. Haddii kale, you know what I'm saying, kala tuur, naag waala, nin waala hadaa tihiin. Runta isu sheega, walaalayaal. I'm sorry, with respect, ku kala taga yaa haddiina is cunay. Laakiin taa ilma isku dhashaan iscaayaya dhow, hebel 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 iyada dabaasho. Waad islaamaya, walaalayaal. Aniga wiigii baan ku jiraa, Monday to Friday waa strict baan ahay. Dietkayga waa strict, trainingkayga waa strict, hadalkayga waa strict. I don't play no games and I hope you do the same.